Munaasabad lagu xusaayay maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Munaasabadani ayaa sanadkiiba la xusaa 20-ka Juun ee sanad waliba. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah saraakiil matalayeen hay'adaha ka howlgalaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale dadka ka soo qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah arday, dhalinyaro, mas'uuliyiinta xerada qaxootiga Dhagaxley iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaas lagu soo bandhigay ruwaayado lagu madadaalinayay bulshada ka soo qayb gashay munaasabadda. Qaxootigani ayaa la asaasay 1991-dii, waxaana uu ku dhowaad uu qaxootiga dhisan yahay 30 sano. Dadka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa soo bandhigeen ruwaayado ay kaga turjumayeen jeclaanshada waddanka Soomaaliya, maadaama dadka ay yihiin qaxooti Soomaaliyeed.
Soomaalidan habowday habkay dhaqan lahaydiyo idiiba ilowday.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadleen qaar ka mid ah saraakiil masalayeen hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
The World Refugee Day theme for this year is "Take a Step." So we take a step regardless if a step is a small step or a bigger step. Before us, we have the high table.
The celebrations for the World Refugee Day held worldwide today. This year's World Refugee Day for the government of Kenya was celebrated in Kakuma yesterday, and the Chief Assistant Secretary and other government officials attended.
As the Ras did, he did read the speech of the minister. From my side, I will read you as it used to be the speech of the High Commissioner for Refugees. The speech you will hear from me is a speech we have for all the refugees throughout the globe.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi waraysi aan kula yeelanay guddoomiyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxa ayna ka waramayaan xaaladda guud ee qaxootiga, maadaama uu guddoomiyaha uu sheegay asagoo 8 jir ah in xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu yimaaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali ee ah gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Maanta waxaan dhihi karaa munaasabadan Dhagaxley ka dhacda waxay ahayd tii ugu fiicneed oo la arko 28-kii sano qaxootiga aan joogno, sababta waxaa ka qayb qaatay madaxda guud ee xagga dowladda Kenya, ee RAS office ninkii u weynaa, camp manager waa joogay. Waxaana laga hadlay waxyaabo fara badan ee ah dhibaatada qaxootiga haysata iyo waxyaabaha laga filay hay'adda UNHCR iyo hay'adaha kale oo la shaqeeyo UN. Waxaa kaloo halkaa joogay aan la ilaabi karin dhammaan mas'uuliyiinta xerada, haddii ay tahay camp chairlady ama section leaderadii, guddoomiyaashii. Waxaa kaloo halkaa joogay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo magacooda aan soo koobi karin, aad u fara badan ayana halkaas ayay joogeen. Runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd munaasabad aad u wanaagsan. Waxyaabaha UNHCR ta ay dhawaajisay waxaa ka mid ahaa qaabka ugu wanaagsan ee qaxootiga xaaladiisa lagu gabagabayn karo. Tusaale ahaan, haddii qaxootiga xalka ugu dambe qaxootiga laga gaari waa in micnaha dib u laabasho la helo, dad fara badan oo wadankii inay u noqdaan rabaan in loo fududeeyo, dhaqaalana la siiyo si ay wadankii hooyo dib ay u laabtaan. Lama soo koobi kara. Halkaan waxaan imaa anoo yar oo 8 jir ah. Alxamdulilah, maanta nin weyn oday baan ahay. Marka waa dareemi kartaa qof 28 sano xero qaxooti joogay, waa arrin murugada. Marka haddana waxaan ka fikirayaa qaabkii qaxootinimo aan uga bixi lahaa. Waan Ilaahayna barya, waxaan rajaynaya inaan
Maanta meeshan waxaa ka dhacay maalintii qaxootiga munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaalo badan baa lagaga hadlay. Ninka UNHCR fadhiyo uu hadlay, wuxuu ka hadlay sidii qaxootigan dhibaatooyin badan oo hadda yaalla loogu gudbi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee xuska maalinta qaxootiga adduunka lagu qabto xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana sidoo kale shalay laga xusay maalinta qaxootiga adduunka xerada qaxootiga ee Kakuma. Arrintani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli qaxootiga inta badan ay dib ugu laabteen waddamada ay ka kala yimaadeen, halka kuwo kalena ay haatan ku sugan yihiin gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.